Sheekh Shaakirow naga joog, Macalin Maxamuudow naga joog. Annagu dowladna maahin, dalna kaama haysanno, xukun kuguma haysanno, xoolanaga kuma haysanno. Naga joog. Haddaad naga joogi diidaan, waxaan idinkuuma haynaa guryihiinna runteedaan isugu tegayna haddaan geeri ka fakarno. Intii ka horeysa xijirtana idinku beeranaya xoolahanaga. Culimmada ka soo duulaysa oo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Macalin Maxamuud madaxda u yihiin oo Xanan Buure dhooban iyo bohol joogta, guryahanaga iyo col naga keenin. Haddii cariishkii Maxamed Siyaad Barre ka dhistay ay xabad ku dhuftaan, wallaahan dabaqu dhisnaahayn oo bilaahusa dhisnaahayn. Dabaqa Macalin Maxamuud Sheekh Xasana iskale. Macalin Maxamuudow, dabaqa Dhuswaareeb ka socda oo 70-ka guri ah oo 210 guri aad ka dhistay oo isi saaran, cariishaan Maxamed Siyaad Barre ka dhisay aad xabad u soo hogaaminaysaa. Xoolaha kula socdaana ma oga ujeeddadaada. Annagu kursi ma haysanno, dowlad ma gooniya ma ahin, xukun qaadan mayno, qayba ma haysanno. Ilaa Maxamed Siyaad Barre guriga ilmahaygu ku koreen, haddaad xabad la soo aadaan, wallaahi bilaahi tallaahi dabaqa isbulugsifaan ku xiraynaa oo usan kuu dhisnaahayn, waa ku aqtayna. Qaas ahaanna adiga ruuxaaga kuwaad soo dirtay iyo adiga waa idinku shahiidaynaa. Guryaha annaga nooga jooga, Ceel Dheer ku dagaala, bannaanka ku dagaala, Gerijir taga, meesha hataa aada, laakiin annaga guryaha annagaas guri ceel ku yaalla oo carishada xabadha naga dul keenin. Haddaad naga dul keento, waxaan dadka lama dagaalno, urur ma taageerno, ma aadno. Sunna wal Jamaaco niman la yidhaahdaan nahay, waxaan ka tirsanay Sunna wal Jamaaco. Shabaabkaan qollanna waa la dirirnaa, waa og tihiin. Meesha ogaadaan ka soo qaadnay aan kuu sheegay, Ashcari ina Magooga soo qaaday, Ashcari ina Magooga soo qaaday. Dagaalka annagaa wadna, annagaa shabaabka la dirirayna. Haddaad dagaal u socotaan waa idin raacaynaa shabaab, laakiin guryaha annaga inta godadka dhex qodotaan ha soo aadin kuwa jooga. Mashaakil ina Calitaabulo waa la yaqaanaa, 14 guri ay ku leeyihiin oo 7 ay vilooyin tahay. Walaalkiis afaroo ka dhistay isbaaradii. Haatanna waxau rabaa inuu guryahayga cariishkan Maxamed Siyaad Barre ka dhisay, bushaarka aan ku dhisay, inay dumiyaan rabaan. Wallahi dabaqyadu dhisnaahayn. Soo dubi dabaqa Macalin Maxamuud, kana Calitaabulo soo baabi'iya. Haddaad Gurceel soo aadaan, wallahi inaan fara islaga fayn. Ogaada, guryaha ragaa leh, hantida ragaa leh, baqaarada ragaa leh. Waa dagaalamaynaa maahane, waa shahiid xaqa oo xaqa oo xaqa. Macalin Maxamuudow, 7-7 waad noo xirsi xidhi jirtay, shiiqaan kuu naqaanay. Maanta ma waxaad noqotay nin qoraysto mooryaana? Allahada walahi shiiq ma waaga noo socotay adoo qori wadan wataad noo xirsi xidhi jirtay, madaafiicda goobta aad nagu tufaysay. Goormaa xabadda isu bedeshay? Goormaa guryahanaa ku soo noqonna? Anigu calooshayda haramayaan uga imid, soo maqli maysid, harmukaana calooshayda iga soo dhacday, dalkaan u dhimanayay. Laakiin ma rabin Macalin Maxamuud inta soo noqdo oo uu soo abaabulo Cambacoor oo Sheekh Diiriya habaaray iyo rag lamida inuu inta Gurcaal yidhahdo oo yidhi xabadeeya. Waa Gurcaal dad qofkaad cod idin la aba xukun idinka haya aada iga tago iimaanka dabada ka xaare. Cambacoor Waxay isku haysteen diinka baro yidhi, diinkana waa u diiday.
Maxay isku haysteen markaa?
Cabdiweli yaa bartay. Sheekh Shaakirow naga joog, Macalin Maxamuudow naga joog. Annagu dowladna maahin,